Kenya ayaa wajahaysa khalkhal diblomaasiyadeed oo uu sababay wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muddo 24 saacadood gudihiisana waxa ay soo saartay afar war oo iskhilaafaya. Haddaba maxaa sababay khalkhalka diblomaasiyadeed iyo jaahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya? Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisiisa maxaa u qabsoomay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey? Ma la kulmay dhiggiisa William Ruto oo la filayay inuu qaabilo? Maxayse Somaliland ka faa'iiday socdaalkan? Diblomaasiyadeeda se ma dhaawac ayuu ku noqon doonaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay u ambabaxeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey iyadoo roog cas loo dhigay, waxaana ay dowladda Kenya u soo dhoweysay sida ay u qaabisho madaxda kale ee wadamada Somaliland iyo waddankaasiba dhigooda. Hase yeeshee intii ay diyaaraddu hawada kusii jirtay waxaa soo baxay waraaqo ay ku tilmaamayaan Somaliland inay tahay maamul goboleed. Warkaa soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay iyo ficilka ay samaynayeen se way iskhilaafsanaayeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaan roog cas loo dhigin, sida oo kalena aanay soo dhoweynin mas-uuliyiin meeqaamkoodu uu gaadhsiisan yahay wasiiro. Kenya ayaana arrinteedu ay noqotay xaydha jecli beerka jecli, iyadoo doonaysay Soomaaliya, Somaliland iyo China inay wada raalli geliso oo ay saddexdaba la leedahay cilaaqaad kala duwan. Waraaqahan iska soo daba dhacaya cadaadiskooduna waxa uu ka imanayay labadaasi dhinac ee kale oo si weyn uga soo horjeeday in Somaliland meeqaam sare lagu casuumo amase lagu soo dhoweeyo. Ugu dambeyntii Kenya waraaqo badan oo ay iska soo daba saartay waxa ay mamnuucday in xaflad loo qaban karo xafiiska Somaliland ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid ganacsi balse aanu diblomaasiyad shaqo ku lahayn. Xafiiska ganacsigana waxaa furan kara shirkadaha iyo shakhsiyaadka, kaasi oo aan ahayn wax ku xidhan shuruudo waaweyn amase meeqaamkiisu uu sarreeyo. Khalkhalka dowladda Kenya ayaa waxa uu salka ku hayaa, siday xeeldheerayaashu sheegeen, culaysyo kaga imanayay Chinaha iyo Soomaaliya oo iskaashanaya, kuwaasi oo Somaliland si weyn dagaal ugula jira. Waana sababta keentay in Kenya ay go'aankeeda beddesho markii ay diyaaradda madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu hawada gashay, taasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay xukuumadda Kenya ka haysteen casuumaad rasmi ah. Waxaana qorshaysan inay kulmaan madaxweynaha waddankaasi William Ruto oo ah mas-uulka ugu sarreeya waddankaasi. Ilaa iyo haatanna wafdiga Somaliland lagama oga wax xog ah, waxaana ugu wardambeeyey muuqaalkii ay maalinimadii shalay ahayd markii ay ka degeen magaalada Nairobi ay soo saareen. Laba arrimood ayaana wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guul u ah. Koowaad ayaa ah in si heerkeedu sarreyso loo soo dhoweeyo iyada oo roog cas loo dhigay. Tani waxa ay muujinaysaa wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo waddanka Kenya safar shaqo iyo cilaaqaadka labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Waxaana ay la kulmeen soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay marka loo eego qaab maamuuska soo dhoweyneed ee waddanka Kenya. Qodobka labaad ayaa ah muddo 24 saacadood gudaheeda ayaa uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waddanka Kenya uu khalkhalay, kaasi oo iska soo daba saaray warar iskhilaafaya. Tanina waxa ay u muujinaysaa Somaliland inay leedahay awood diblomaasiyadeed oo geeska Afrika saameyn xooggan ku leh. Arrimaha Somaliland wejigabaxa ku noqdayna waxa kow ka ah inay Kenya bartilmaameedsato wafdigii Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, taasi oo ay sheegto inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo la mid ah Jubbaland. Qodobka labaad ayaa ah xafiiska Somaliland oo ah mid diblomaasiyadeed marka Somaliland la joogo ayaa Kenya waxa ay sheegtay inuu yahay mid ganacsi, taasi oo uu qof waliba furan karo, aana diblomaasiyad iyo arrimo dowladeed shaqo ku lahayn. Dagaalkan ay Kenya la gashay Somaliland oo iyadana uu kalifayay cadaadis xooggan oo kaga imanaya dhinacyada Soomaaliya iyo xulufadeeda ayaa sababay inuu safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro noqon waayo mid faa'iido weyn Somaliland ugu jirto marka laga reebo labadaasi qodob ee ku guda jiray socdaalka. Warbaahinta Kenyana waxay isku khaldaysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, taasi oo muujinaysa inaanay wax aragtiya ka haysan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Ayaa la filayaa inuu la kulmi doono dhiggiisa waddanka Kenya, William Ruto. Tanina waxa ay noqon karaysaa tallaabo kale oo guul diblomaasiyadeed dhalisa haddii ay madaxweynaha isgaadhaan ninka ugu sarreeya waddanka Kenya.